Dadka hawadooda ha raacin, hay raac ha noqonin. Haddaad ummadda iska raacdo oo waxay qooshtaan ba aad la qooshato, aadan wadan filtration systemkii, shaqshaqii wax lagu kala haadinaya haddaadan wadan, dee waad lumaysaa, suntii oo dhan baa kuu qarsoomaysa. Nebigaa sidaa loola hadlaya calayhi salaatu wasalaam, khitaabku inagu inoo dhacaya: walaa tattabic ahwaa'ahum. Markaasaa la yidhi: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba manhaj iyo diin baa loo yeelay. Ummaddaada diin bay haysataa, manhaj iyo shircay haysataa, haa, ay ka cabbaan, ay ka soo qalindaartaan. Ummadaha kale waxooda ha ka daaranina, oo waa maxay, ha ka qaadanina. Haddaad diinka raaci weyso, naftaada hawadeedaad raacday. Naftu waa cayaalkii oo kale, wanafsu katifl. Ilmaha dhallaanka waad aragtay, markuu xoogaha joogo maxaa la sameeyaa? Naaska waa laga guriyaa, soo maha? Naaska hooyadii inuu nuugo uu jaqo waa laga joojiyaa. Masaasadda hadduu xataa bilaabo, wakti bay leedahay, waa laga joojiyaa, soo ma? Haddii loo dayn lahaa maxaa dhici lahaa? Innagoo gafuur gar iyo gafuur loo intaan la eg baa naaska hooyada nuugi lahayn xilligan oo masaasada wax ku cabi lahayn. Wanafsu ka tifl, leanna waad ku barbaari lahayd, sidaasaad ilbaxnimo iyo moodi lahayd sida danta ay ku jirto, kornimadaba iyo noloshu ay tahay. Marka laakiin waa lagaa gooyey. Naftu waa sidaa, naftu wax badan bay raboonaysaa, waa ilmo cayaala, wax badan oo xumo ah bay kuu jiidaysaa, oo kan maan aado, oo kan maan aado, oo xaggaa maan wax ka dayo, oo xagga baashaal maan soo sameeyo, oo kan riduna ay ku soo degto waay. Nabiga sal ly slam isagoo darsi wacdiya wada ayaa saddex qof majliskiisii soo martay. Saddexdii ninba sibuu u dhaqmay. Midi wuxuu sameeyey, meelaha hore ayuu meel bannaan ka arkooday, markaasuu meeshii buuxiyey. Kii labaadna waxoogaha dadkii buu ka yara xishooday, meel damboo gadaalo iska fadhiistay. Kii saddexaadna waa iska tegayoo danihiisuu qabsaday. Markuu kelmaddiisii nebiga dhameeyey calayhi asalaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi: saddexdii miyaan idinkaga warrama? Haabay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah sal slam. Kii koowaad fa aawaa ila Allah, fa aawaahu Allah, Ilaahay buu u dunmay, u dhowaaday, khayrku jeclaaday, Allana waa soo dhowaystay, naxariistiisuu ku soo dabaalay. Kii labaad fastaxya, waa xishoodayoo dadka ayuu inuu cidhiiriyo ka xishooday, Ilaahayna ciqaabtii iyo cadaabtii buu kala xishooday, waa badbaaday yacni. Kii saddexaadna fa acrada, waa jeestay oo danihiisuu qabsaday, fa acrada Allahu canhu, Ilaahay baa ka jeestay. Walidaalika majaalisa dikriga waa fursad qofkii dee dan iyo duruuf ay haysato oo mashquul uu ku dhegan yahay, dee waa dan, waa duruufteeda wa. Laakiin qofka kale waxaa weeye inta uu meesha fadhiyo kaanama inuu salaad ku jira camal way, wuu niyeysanaya. Walidaalika ictikaaf niyeysta. Ictikaafku waa maxay? Naftaada inaad masaajidka ku xabisto, fadhigaasi oo dhan ajar baa soconaya. Wacdiga aad dhegaysanaysa waa ziyaado kaleo khayr oo ajar kale ah. Salaada ood jamaacada ku sugaysa oo kalena waa ajar kale. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, bacda xamdi illaahi caza wajal, walaalaha markaska Markas Tawxiid ayaa aada u mahadsan runtii dacwadan iyo juhdigan iyo qiimayntan iyo soo dhoweyntan iyo waxa ay hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Mawduucu bayna alincizaali waaldawabaan. Mujtamacaadku iyo bulshooyinku waa hayaamaan, waa hijroodaan, waa barakacaan. Hijrada noocaasay wax cusub maaha. Calaa madaari taariikh, taariikhda markaad akhriso, wax soo jireena bay ahayd. Soomaali halkan waxa weeyey wakhti dambay timid, laakiin ummaduhu intaasi waa hijroonaysa. Bilmunaasaba, oday odayaasha ka mid ah oo nin weyna, maasha Allahu, baan masaajidka ilinkiisa isku salaadnay oo yidhi halkaana ku dhashay. Marka Sheekh Xasan baa khayr Allaha siiyo tacliiqiyo, weligay nin daadaan leegoo halkan ku dhashay ninkaana iigu horreeyu yidhi. Marka hore loo yimid bilaawa 60 sano ka hor, 70 sano ka hor, wakhti hore la yimid, Soomaalida qaarkood ay yimaadeen. Walidaalika hijrada noocaasa, walaalayaal, waa daahira qadiima. Dadku waxay u hijroodaanna way asbaab badan tahay. Laba sababood baa ugu muhiimsan. Midi waxaa weeyey waa ammaanka, inuu qofku meeshii uu deganaa uu ku badbaadi waayo, qax iyo dhib uu dhaco, sidii dalkeenni markii uu burburay oo kale, dadku ay u farxadeen, adduunka ay u kala galeen, ilaa qurbahaasi, ilaa meel walba Afrikada la tuuran yahay, ilaa Eshiya aad Soomaali ku arkayso.
Midna waa dhinac duruuf dhaqaalo iyo horumar raadin. Waa reer guuraagii, reer miyiga naqa iyo biyaha iyo daaqu meeshu uu roobku ka da'o aaday jiray oo kala waay. Qofku fursad dhaqaaluu raadinayaa, horumar buu raadinayaa, markaasuu hadba waddan iyo waddan buu isaga gooshayaa oo u hijroonaya. Marka waa daahira qadiima. Walidalik hijrada noocaas ahi adduunku haddu aad bay ugu soo badatay. Wax 300 milyan ku dhadhow baa mararka qaarkood la gaarsiinayaa oo muhaajiriina caalamka inay ku kala faafsan yihiin. Arqaam kala duwan baa la sheegaa. Dadka hijrooday oo qaxay ama dhulkoodu ka tegay waa badan yahay, sababtay doontaba ha ku kaliftee. Saameyn bayna arrinkaa samaysay. Saad la socotaan dalalka dunida, waxa weeye hijradu muhaajiriintii u soo hijrootay waxyaalaha kambeynka doorashaday ka mid tahay. Maraykanka hadda doorashada waxyaalaha lagu kala xulanayo axsaabta tartamaysa waxaa ka mid ah, soo maaha, muhaajiriintay u jajaban yihiin iyo maya ee muhaajiriintay did ku yihiin. Ingiriisku waad garanaysaan markii uu ka baxayey European Unionka, asbaabta uga baxay waxaa ka mid ahayd hijradaas iyo xisbigii markaa u ololeynayay. Wahaakadaa saamayn bay leedahay. Markaad eegto axsaabta xagjirka ah ee yemiinka la yidhaahdo ee mutatarifiinta ah ee Yurub iyo dunida ku soo badanaya, intooda badan waxaa salka ku haya dhulkii baa nili ka qaadanaya iyo hijra nagu timid iyo wixii la mida. Walidaalika daahiradaas, walaalayaal, waa daahira iska caama. Maraykanka aad arkayso oo dowladaha adduunka hadda ugu waaweyn sheegta inay yihiin ama ugu horraysaba, dee dhul loo qaxay buu ahaa, soo maha? Waa un lagu kala horreeyey, dhul loo hijrooday buu ahaa. Walidaalika daahiradaasi waa daahira aan adduunka ku cusbayn. Intaa waxaa dheer, innagu iyo mujtamaca aadanaha badankiisba miyigu ka yimid. Aadanaha badankiisu iyo dhammaantiiba miyigu ka yimid. Mudunku waa lagu yaraa majority-ga. Walidaalika 2007-dii ayaa waxaa la qiyaasay inay noqotay markii ugu horreysay oo aqlabiyada dunidu ay, waa maxay, ay u soo guurtay, maxaa la yidhaahdaa, magaalooyinka. Yacni baadiyihii waa laga soo qaxay. Soomaaliya hadda haddaad eegto, Afrika haddaad eegto, caasimadihii magaalooyinkii waaweynaa baa loo imaanaya. Waa daahiro kale oo daahirooyinka qaxa iyo hijrada ka mida. Taariikhda islaamka kuma cusba hijrada, bal wayba la kowsatay oo way la dhalatay, soo ma? Hijradii ugu horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo 5 sano nebi ah oo diinka dadka ugu yeeraya ayaa saxaabadiisii wuxuu amray inay u hijroodaan Xabashi. Madiine ogow markaa islaam ma noqonin, diinkana lama gaarsiinin. Marka Xabashi la aadayo oo Afrika uu diinkii soo gaaray. Hijro labaad oo Xabashi ayaa dhacday, ilaa markii dambe hijradii weyneyd oo taariikhda islaamkaba kalendarka aan ku taariikhaysanno ee inoo ah sumadda islaamka waa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii uu ka hijrooday sanadkii 13aad bicthada magaalada Maka uu u hijrooday Madiina. Waxay ahayd bishu Rabiic Alawal, taariikhduna 12-kii, sida hadda mawlidku ay culummo qaarkood ay leeyihiin wakhtigaasuu ku beegan yahay. Hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam 12-kii Rabiicin Alawal ayuu magaalada Madiina galay. Bidaayadii Rabiic Alawalna hijradiisa way ahayd. Idan hijradu, walaalayaal, waxa weeye waa silsilad weligeed soo socotay. Qur-aanka waxaad ku arkaysaan Nebiyullaahi Ibraahim xilligaa iyo jeerkee buu ahaa? Wakhtii hore sooma ahayn? Faaamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Waqfiga waa laazim. Luut baa rumeeyey. Wa qaala, Ibraahim baa wuxuu leeyahay calayhi asalaam, aniga rabbigay xaggiisa ayaan u hijroonaya. Marka Ciraaq buu joogaa, Shaam iyo Falastiin buu u hijroonayaa. Kadibna waa isagii Jasiiratul Carab iyo Maka imaanayay oo ilmihiisa iyo qoyskiisii soo dejinayay, Haajara iyo Nebi Ismaaciil oo yaraana markaa oo dhashay. Wahaakada, walaalayaal. Idan hijradu waa noocaas wey. Dhulkan marka magaaladan iyo dalkan Uganda Soomaalidu wakhti horey timid, islaamkuna kuma cusbo. Sida uu islaamka Afrika qadiim ugu yahay ayuu halkanna qadiim ugu yahay. Soomaaliduna wakhti hore ayay soo gashay, habal lagu soo kala horeeyo. Dayib, haddii marka la qaxay, ama ree Uganda ha la ahaado ama Soomaalida kale dunidaa tagtay, meelo la aaday oo loo guuray, dadku markay meelo degaan saddex mid unbay noqdaan. Saddex mid bay kula tacaamulaan dalkaa ay tageen ay u hijroodeen. Kow, inay istakooraan oo yidhaahdaan dhulkani waa dhul gaalo, waa shar, waa fasaad, waa balaayo, dhib baa yaallo, Markaasi irdaha iyo albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba qofka inuu xirto, uu noqdo qof gooni u socda. Mid waa middaa, waa isolation inuu ku noolaado. Qolona waa qolo irdaha iyo daaqadaha iyo qalbiga iyo wadnaha iyo meel walba furatay oo wax walba tiri marxaba, ya xaba urursi qaadatay, khayr iyo shar wuxuu ahaadaba waxay u yimaadeen balugta mariyeen oo la jaan qaadeen, iyagoo markaa ama xadaarad ama ilbaxnimo ama isu ekaysiin ama reer magaalnimo waxa doonta dheh, iyagoo markaa ka odarasaya. Taasna waa maxay? Waa assimilation, waa milan wa oo weliba nooca ama integrationka negativeka loo yaqaano. Nooca saddexaad waa midka positiveka, waana midda aan rabno way aan u soconno. Labadaasi extremeka ah ee xagjirka ahi, inaad isxirxirto oo ummaddii inaad wax la wadaagto dhan aad ka fogaato, khayrkaaga inuu gaaro aad ka fogaato, iyo inaad ummaddii oo dhan khayr iyo shartoodii aad kula daarato, wax u dhaxeeya ayaa jira oo dhexdhexaad ah. Wixii wanaagsanna ka qaado, adiga khayrka iyo diinka iyo dhaqanka aad wadatana la wadaag oo badeecadaada iibi oo suuqgeey. Taa ayaa u dhaxaysa. Walidaalik walaa taglu fii shayin min alamri waqtasid kilaa tarafay qasdi alumuuri damiimu. Labada extreme, labada xagjir waa wax xun wa. Maxaa la rabaa marka? Dhexda. Diinkeennuna waa diinka dhexdhexaadka, waa moderate, sooma? Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Ilaahay wuxuu idinka dhigay ummad dhexdhexaada. Dhinaca xagjirnimada ma tihidiin, xagjirnimadan kale ee gaabiska ahna ma tihidiin. Midna waa dheerayn, midna waa gaabis. Wax u dhexeeya ayaa islaamka laga rabaa. Walidaalika walaalayaal, isxirxiriddu iyo inuu qofku mujtamaca ka xirxirnaado, uu ka dhex baxo, wax islaamka uu dhiirigeliyey maaha. Xadiiska Imaamu Tirmidi sunankiisa uu ku soo saaray min xadiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, rasuulka ayaa yidhi buu leeyahay sal slam: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa, mu'minka dadka dhex gelaya oo isla markaa ku sabraya, u gegsanaya dhibka dadka ka soo gaaraya, ayaa ka khayr badan min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru calaa aadaahum. Midkaan dadka dhex gelayn oo aanan dhibkooda ku sabrayn waxaa ka fiican kan dadka dhex galay oo la jaan qaaday. Idan ninna waa isxirxiray, ninna waa maxay? Waa isfurfuray, isfurfurid xadidan oo xakamaysan oo dabran waay, waana ku sabrayaa mujtamaca. Markaad dhex gasho oo aad rabto inaad waxaaga wanaagsan aad biiriso, waxooda wanaagsanna aad qaadato, laa shaka dhib baa ku soo gaaray. Haddii kale waxaa weeye gurigaadaad joogi lahayd. Waxaa weeye qofkii bannaanka maro waxaa weeye waa dhib baa soo gaaraya. Taasuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi ku tilmaamay. Walidaalika sabarku lagu sheegayo waa inaad isxakamayn karto. Caradaada waa lagaa caraysiinaya, waa lagaa xanaajinaya, wax badan baa ku dhibaad arkaysaa, inaad iskontarooshaan lagaa doonaya. Walidalika nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waatuu ku yidhi: laysa ashadiidu bisarca walaakina ashadiida aladii yamliku nafsah cinda alghadab. Ma aha qofka xoogga leh qofka legdinta badan oo intuu qofku qabto markiiba dhulka ku soo ridaya, kaa ma aha xoogga. Xoogga dhabtaahi waa markaad carooto, lagaa caraysiiyo, inaad isxakamayn karto, naftaadana ka adkaan karto. Walidaalika walaalayaal, Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey dad ummadda dhex galay oo laakiin haddana wax badan oo gaalnimo ah oo xumo ah la kulmaya, qaabkay u dhaqmi lahaayeenna uu Qur-aanku tawjiihinayo: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum. Markaad aragto kuwa aayaadkeenna dhex boodaya oo baatilka dhex dabaalanaya oo diintii bushinteeda iyo ka hor imaadkeeda ka shaqaynaya, maxaa lagaa rabaa? Ma inaad iska dhex fadhida halkaasa? Maya, faacrid canhum, ka jeeso oo ka tag. Ilaa intee? Xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri, ilaa warkani ay bedelaan, sheeko kale ay galaan. Marka meesha xumaha lagu hayo, gaalnimada lagu hayo, qabyaaladda lagu hayo, cantarabaqashka lagu hayo, akhlaaq xumada iyo anshax xumada lagu hayo, haddaad aragto goobtaasi ka istaag oo ka jafjafo wa. Hadday dadkaasi sheeko kale ay galaanna, dee dadkaaga dhinac ka raaco.
Dadkaaga dhinac ka raaco, sheekada waad la wadi kartaa kullama ay tahay sheeko bannaan oo xalaala. Walidalik Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, si degan bay dhulka u dhex socdaan. Marka ay la hadlaan kuwa wax magaratada ah ee jaahiliinta ah, maxay odhanayaan? Qaaluu salaaman, nabadgelyo. Ku darsan mayaan, la tirsan mayaan, ka ficiloon mayaan, waa isaga dhaqaaqayaan. Waidaa samicuu lahwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Markay arkaan wax cantarabaqash ah, wax gaalnimo ah, wax dembi ah, way isaga jeedsanayaan. Waxay odhanayaan, innagu wixii aan camal aan samaynay baa inoo sugnaaday, adinkuna wixii aad camal aad samaysateen baa idiin sugnaaday. Dee isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, kuma darsanno lamana maxaliya tirsanno kuwa jaahiliinta ah. Walaalayaal, alimaam Abu Daawuud iyo Nisaa'i, Imaam Axmed fii musnadihi jamiican raxmat ullaahi calayhim jamiican, waxay ka warinayaan Micdaan ibni Abi Talxata Alyacmuri nin la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, Abudardaa waa saxaabigii jaliilka ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi: "Ayna maskanuk?" War xaggee deegaan ku ah? Ninka la yidhahda Micdaan Alyacmuriyow, xaggee degan tahay? Waxaan idhi buu yidhi, fii qaryatin duuna Xims, tuulo meesha Xims la yidhaahdo ka sokayso. Xims de waa Syria, waa magaalooyinka ugu waaweyn waay. Markaasu wuxuu yidhi Abudardaa, ninkan reetuuleedka ah yah ee uu meel cirif ah degan ayuu rabaa inuu marka la hadlo uu waaniyo, uu wacdiyo. Ya inagu hadda cirif baan soo aadnay dee, soo maha? Ummaddii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummad weyntii iyo waa laga soo dhex baxay, laakiin de halkana jaaliyad weyn iyo waxaa weye dal badan iyo khayr badan iyo nicmo badan baa lagu haystaa. Marka dardaaranka Abudardaa bal dhegaysta uu la teliyey Alyacmuri. Wuxuu ku yidhi, nebigaan maqlay calayhi salaatu wasalaam odhanaya: "Maa min halaathatin fii qarya", saddex ma jirto tuulo degan, meel ku hooyata, meel deegaan ka dhigata, waa hadda saddex ogow, oo aan loo addimaynin, aan adaan samaynayn, aqinna aan samaynayn, salaadda aanan u aqimanaynin, ilaa hadday sidaa dhacdo istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan baa ka qaalib noqonaya. Qoladaas shaydaan baa duufsaday. Istaxwada calayhim ashaytaanu faansaahum dikra Allah, sooma? Ulaa'ika xisbu shaytaan, shaydaan xisbigiisay noqdeen. Hadduusan adaan jirin oo aqin jirin, saddexna ay gaareen dadkaasi, dee waa dad balaaya raacday. Macnaha marka Islaamku ina barayo, war bulshooyinka marka loo yimaado oo lasoo dhex galo, waxaa weeye dhaqan iyo diin iyo tawjiihaad nebi aan ka duulayno oo ina hagaya ayaa jira. Walidaalika Abudar wuxuu ku sii daray: "Facalayka biljamaaca", ummadda wadajirkeeda qabso oo laazim. Wuxuu weliba ku sii daray: "Faina adi'ba ya'kulu alqaasiya", dhurwaaga wuxuu cunaa neefka gooni udaaqa ah, neefka keligii socda ee dadka ka dhex baxay ayuu bahal kula tagaa. Weligaa marka dadka ha ka dhex bixin, dadka ku dhex jir, ummadaada dhinac ka raac, khayrka la wadaag, shar iyo balaayo markay galaanna sidii aan soo marnay ka jafjafo wa. Walidaalika walaalayaal, taasi waxay ahayd Islaamka iyo sida uu inoo tawjiihinaya ummadda in laga dhex baxo. Takoornaantu wax saxa ma aha. Milmidda markaan u nimaano, milmiddu waa inuu qofku diinkii iyo dhaqankii iyo mabaadi'dii iyo qiyamkii iyo wixii uu xeerin jiray uu lahaa inuu ka dhex baxo. Sida uu dharka isaga siibo inuu wixii uu lahaa oo dhan uu iska bixiyo ayaa la yidhahdaa milmidda waay. Sidii sokortii ama cusbadii biyaha ku dhex qasantay oo dadkii ama maxaa la biyaha dhinac ka raacday oo kale, inuu qofku mujtamaca dhinac ka raaco, khayr iyo sharba uu la socdo, Islaamku ma ogolaanin. Qur-aanka wuxuu inoo sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin." Dadan kula diin ahayn haddaad ku faraq xirato, haddee gadaal unbaad u noqon, gaalnimo iyo anshax xumo iyo diin la'aan iyo dhaqan la'aan unbaad ku dambayn. Kadibna fatanqalibuu khaasiriin, waxaad gadoomaysaan ood noqonaysaan adinka oo kuwa khasaaray oo losers ah ayaad noqonaysaan. Sababtu waa maxay? Dee qofkii diinkiisii buu iibsaday, dhaqankii buu ka tegey.
Waa milankii aan sheegayno. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofkii isku ekaysiiya qolo, iyaguu ka mid yahay. Haddaad dhaqan ummado kale qaadato, ummaddaas unbaad la dhaqanta. Soo minan arag qaabka hadda kala duwan ee labiska leh ee moodada loo bixiyey, yah hooyo iga siib midka loo bixiyey dhejiska oo kale gabdhaha ay qaadanayaan, ama raggu sarwaalkan waa maxay dhacaya uu qaadanayo, maxaa la yidhaahdaa, moodadan kala duwan ee aanan dhaqan aanan ku lahaynba, ma ujeedaa habdhaqankan kala duwan iyo maalayacnigan faraha badan, waxaasoo dhan waa dhaqamo meelo kale laga keenayo. Qofku maalinba wax buu ku dayanaya, maalinba wax buu ku dayanaya, ilaa marka dambe uu fogaado. Marka arrinkaasi milanka noocaas ahi islaamku aad buu uga hor yimid, maxaa yeelay waa diinkii oo la gadanaya, wa ra'sumaalkii qofka uu iibsanayo. Wa suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun maxaa u dambeeyey? Lakum diinukum waliya diin. Diintiinaad leedihiin, aniguna diintaydaan leeyahay. Ciisa bidiin, Muusa bidiin, meeshay dhihi jirtay waa Soomaalida. Yah, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse isku diin bay ahaayeen. Yah, maxaa yeelay ambiyada dhan tawxiid bay wada lahaayeen, laakiin sharaa'icda laga yaabaa Soomaalidu inay ka wado oo sharaa'icda iyo furuucda fiqiga ama dhaqanka, yah, iyo garsoorka ayaa u kala duwanaa, axkaamta ay u kala duwanayd, laakiin mabda'a diimeed isku diin bay ahaayeen. Marka nebiga sal slama aayaddaasi markay soo degaysay waa xilli ogow hadde lala galay gorgortan oo la yidhi: Maxamed, waadna dhibtay, maxay tahay waxaan aad dadkaagii iyo tolkaa iyo wixii aad kala goysay? Kaale sanadna aan diintaada caabudno, sanadna innaga diinteenna qaado nala caabud. Yacni dhexdaan isugu nimaano, dhexdhexaadka la sheego. Dhexdhexaadka waa midka khaldan wa dhexdhexaadku midna waa mid saxan oo aayaddii ahayd wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Shaygu hadduu xaq yahay waa saxan yahay, laakiin laba shay oo baatila, kii xagga jiray iyo kii xagga jiray, midna dhexdhexaad maaha. Haddii lagu yidhahdo kaalay soo raacaan waxoogaha, adigana wax ka soo tag, anna aan wax ka soo tago, waxoogaha wax yaroo oo muduufi ka ah oo laisku rakibay aan waa maxay aan ka dhiganno, arrin saxa maaha. Walidaalika qur-aanka waxaad ku arkaysaa: faqul lii camalii walakum camalukum. Waxaad ku tiraahdaa aniga dhaqankaygaan leh, adinkuna dhaqankaynaad leedihiin, wa antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun. Beri baan ka ahay waxaad samaynaysaan, adinkuna beri baad ka tihiin waxa aniga aan samaynayo. Walaalayaal, dhaqamada la soo guuriyo nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam oo milanka keenaya qofku inuu mujtamac kale iyo dhaqankooda iyo mabaadi'dooda ku dhex milmo, wuu tawjiihin jiray. Xadiiskii Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih wuxuu leeyahay nebiga ayaa nagu soo baxay maalin maalmaha ka mida, dadka oo ka hadlayaan qadarka Ilaahay inuu wax qadaro, kownkan isaga qorsheeyo, maamulo, wax walba qorshihiisa ay ku socdaan, arrinkaasay dadku ka hadlayeen. Markaasuu nebigu carooday, wejigiisu guduud buu isku bedelay, caro uu arrinkaa ka carooday. Dadkiibaa mid walba dood iyo waxay ila tahay bay galeen. Maxayna ka hadlayaan? Waa mas'ale qadara, waa mas'ale iimaana, waa mas'ale caqiide ah oo aanan marnaba majaal lahayn qofka inuu yidhaahdo waxaan u arkaa sidaa iyo sidaa, maxaa yeelay ra'yi ma gasho. Markuu wuxuu mabda' yahay, caqiide markay tahay, diin markay tahay, mabda' ma galo, ra'yi ma galo. Nebiga waa carooday, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa lakum tadribuuna kitaaba Allahi bacdahu bibacd? Maxaa dhacay ood qur-aanka isugu garaacaysaan? Maxay tahay ra'yiyadan kala duwan? Bihaada halaka man kaana qablakum. Arrinkan waxaa ku halaagsamay ummadihii idinka horreeyey. Nebiga muxuu tawjiihinayaa calayhi salaatu wasalaam? Ummado hore oo rogmatay, halaagsantay, waddadooda inaanan qaadin, mabaadi'dii ay ku khaldameen inaanan annagii halkii aanan ka maysin ayuu inoo sheegaya. Tawjiihaadka nebiga uu bixiyey waxaa ka mid ahaa isbedelada uu ku arkayay bulshada markaasi laga soo dhex saaray. Dee ogu waa bulshadii saxaabada, laakiin dee saxaabadu markaa diinkaa cusub, maalinba cilmi baa u kordhaya, maalinba waxbaa laga bedelayaa ilaa diinkii dee uu kaamil noqday. Xadiidkii Abi Waaqidin Alleythi radia allahu canhu wa ardaah, xadiiska Imaam Tirmidi baa warinaya, wuxuu leeyahay markuu nebiga dagaalkii Xunayn uu aaday, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, waa dagaalkii qur-aanka lagu sheegay.
Markuu aaday ayuu wuxuu soo maray geed mushrikiintu ay u yaqaanaan Daatu Anwaad. Markaasay seefyaha suran jireen iyo hubkooday ka suri jireen, wayna barakaysan jireen, way hee barakaysan jireen. Yaa samaynaya? Mushrikiintii. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, ijcal lana daatu anwaatin kamaa lahum daatu anwaad." Geedkaasi wax la surtee la barakaysto noo samee sida qolyahaaba geedka noocaas oo kale ay u leeyihiin. Waxoogaa waxay istusiyeen geedkani qolyaha dhaqankaasi inuu dhaqan fiican yahay, in laga soo minguuriyo, laga soo qalindaarto inay fiicnaan lahayd. Nebiga muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, haada kama qaala qawmu Muusa, ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha, qaala inakum qawmun tajhaluun." Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan. Warkani wuxuu la mid yahay warkii qowmkii Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen nebigoodii: "Ilaah noo samee sida kuwaasba ay ilaahye u leeyihiin." Yacni waa mubaalaga fi linkaar, inkiraadda la inkirayo dhaqan guracan oo khaldan in la soo guuriyo sida loo adkaynayo ayuu nebiga geedkaa kala dhacay. Meel fog buu ka gaarsiiyey, uu yidhi: "Ilaah noo sameeya ayay arrinkaa ku dhowdahay." Waaladii nafsii biyadih latarkabanna sannata man kaana qablakum. Ilaahayga naftayda khalqay oy gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ummadihii idinka horreeyay waddooyinkiisaad qaadaysaan, waad ku dayanaysaan. Waa xilligee? Waa xilli hore, waqtigu nebiga noo sheegay. Ha sanana man kaana qablakum, tilaabo tilaabo iyo taaka taako ayaa ummadaha kale ugu dayanaysaan. Ilaa xataa hadday galaan god abayso, hadday galaan waxaad moodaysaan inuu nacfi ku jiro, inay reer magaalnimo tahay, inay horumar iyo dadnimo tahay, waad ka dabagelaysaan. Ogow hadda waa god haraq iyo baalle iyo balaayaran ay ku jiraan iyo masas iyo yaa sheexaanyo badan ay dhex fadhido wey, waad halaagsamaysaan. Marka waxa weeye waa khatar wey, walaalayaal. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tawjiiha uu tawjiihinayey in bulshooyinka lagu dhex milmo, mabaadi'dooda iyo afkaartoodana la soo qaato, meel fog buu ka istaagay. Waxaa ka mid ah Sunan Addaarami athar uu warinayo. Nebiga sal slam waxaa loo keenay kitaab gabal ka mida kutubtii Towreed Yahuudda. Cumar baa watay, riwaayaadka qaarkood bay sheegayaan, iyo laba qisay kala ahaayeen, labaduba waa la tilmaamaya. Qisadan hore Imaam Daarami uu warinayo wuxuu leeyahay, markii kitaabkaa uu arkay, uga wada waa cad yar ay mabaadi kutubo kale oo weliba diin samaawiga ka soo jeedo ayuu arkay, saxaabada ku dhex arkay, mujtamacii muslimkaa ku dhex arkay. Wuxuu yidhi: "Kafaa biqowmin dalaala," qolo waxaa baadi ugu filan, "an yargabuu camaa jaa'a bihi nabiyuhum," inay nacaan, ka fogaadaan nebigoodii wuxuu la yimid, ay aadaan nebi kale wuxuu la yimid iyo ummad kale diintooda inay qabsadaan. Arrinkaasaa baadi ugu filan. Markaasuu nebiga wuxuu akhriyey qowl Allahi jala wacalaa: "Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim ina fii dalika laraxma wadikraa liqowmin yu'minuun." Miyaynan ku filnayn ummaddani inaan u soo dejinnay dushooda, inaan ku soo dejinnay kitaab la akhrinayo, aayaadka Ilaahay dushooda lagu akhrinayo, kitaab qur'aana inaan u soo dejinnay, miyaysan ku filnayn? Jawaabtu waa haa, waa ku filan tahay. Kitaabkan waa kaafi. Maa faradna fi lkitaabi min shay, diinka waxba loogama tegin. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, wax walba caddaynteeda la dhex dhigay. Marka waa nagu filanya. Ina fii dalika laraxma, naxariis halkaasay ku jirtaa. Marka qofka doonaya inuu qaboobo waa Qur-aanka iyo diinka. Qofka raba waano inuu waano qaato waa Qur-aanka. Qofka doonaya inuu mu'min noqdo, liqowmin yu'minuun, waxaa weeye Qur-aanka ayaa u noqonaya. Walaalayaal, riwaayo kale oo Cumar baa kitaabka keenay ah waxay odhanaysaa, nebiga wuxuu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam Cumar: "Amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab?" Miyaad qasan tihiin? Ma jahwareersan tihiin? Weli ma labbaa idinku jira? Ma hashkadaynaysaa? See wax u jiraan? Waaladii nafsii biyadih laqad ji'tukum biha baydaa'a naqiya, iyadoo cad oo nadiif ah Oo saafiya ayaan diinta idiin keenay. Wuxuu intaa ku sii daray Nebiga sal slam, Nebi Muuse haddii uu noolaan lahaa marnaba uma furnaateen waddo kale ila itibaaci, inuu i raaco mooye, soo ma? Walidaalika Nebi Ciise markuu aakhiru zamaanka soo dego muxuu wax ku xukumi doonaa? Ma diintii Kirishtanka? Maya, diinta Islaamku wax ku xukumi doonaa. Ha, diinta Islaamku wax ku xukumi doonaa. Maxaa yeelay diin kale oo shaqayn karta ma jirto, mabda' kale oo qofka muslimka u bannaan ma jirto. Markii arrintu mabda' iyo diin tahay, horumarka adduunyada waa u tegi doonaa, waa irdaa ka galwa adiga iyo raganimadaada iyo dadnimadaada iyo meeshay kuu gaarta way. Hadday dhaqaalo tahay, hadday aqoon tahay, hadday teknolojiya tahay, hadday horumar tahay, lagama hadlayo. Waxa laga hadlaya waa mabaadi' waay, waa caqiido waay, waa diin iyo akhlaaqiyaad iyo qiyam waay. Wa min huna, walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida uu uga digay bulshooyinka in lagu dhex milmo, arrinkaasna uusan sax ahayn. Markii Ummu Xabiiba iyo Ummu Salama, waa xaasaskii nebiga laba ka mid ah, radia allahu canhuna wa ardaahunna, Caaisha xadiiska warinayso, waxay tageen markuu nebiga jiranaa, maradulmowtkii uu la xanuunsanayey, ayay waxay ka sheekeeyeen kiniisad ay Xabashida ku soo arkeen. Ummu Xabiiba iyo Ummu Salamaba waxay ku jireen almuhaajiraat ila Alxabasha, dumarkii u hijrooday Xabashi bay ka mid ahaayeen. Marka kiniisad aad u qurux badan bay ka sheekeeyeen, quruxdeeda iyo diikoorkeeda iyo muujeeda decorationka loo sameeyey iyo sida loo xardhay bay ka warbixiyeen. Nebiga waa xanuunsanayaa, ogow, wuxuu ka baqayaa in arrinkaasi nooc minguurina, dhaqan kale soo raridiisa inay salka ku hayso ayuu rabaa inuu jaro. Farafaca ra'sah, madaxuu kor u qaaday, waa xanuunsanaya nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, faqaal: ulaa'ika idaa maata minhum arajulu asaalix, kuwaasi markuu qof wanaagsan ka dhinto, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisii masaajid bay ka duldhisayaan, kadibna sawiro ayay ku dhedhejinayaan. Ulaa'ika shiraaru alkhalqi cinda Allah, kuwaasi waa kuwa ugu sharta badan Alla agti. Waa inkiray arrinka, waa diiday nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Walidaalika walaalayaal, dhaqamada noocaas ahi nebigu marnaba dhexda ma dhigi jirin. Waxaa ka mid ah tusaalayaashu lama soo koobi karee, xataa cibaadaadku iyo istijada iyo maujeedaa tahaaradu inaan ka socnaanaa loogu talagalay. Markii loo sheegay Yahuudda haweenayda xaydka qabto lama fadhiistaan, lama seexdaan, oo bimacnaa guriga lama joogaan, ila jimaac diinteenna maba ogolee, factazilu nisa'a fi lmaxiid wa. Laakiin gurigiina lama joogaan, sariirtiina iyadoo dhinac ka hurudo dhinacan ugama jiifanayo Yahuudku, isla markaa cunno xataa lama cunayo, sidii wax nijaaso oo fataraa bay xagga isaga riixayaan dumarkii. Marka nebiga sal slam wuxuu ku yidhi: isnacuu kula shay ila nikaax, wax walba sameeya ilaa jimaac iyo gogol inaad isku aragtaan haweyntaa xaydka qabta mooye, waxa kaloo dhan waa wax bannaan. Yahuudi baa warkii maqashay, waxay yidhahdeen: maa yuriidu hada arajul an yadaca shayئa min amrina ilaa khaalafana fiih. Wax ma jiro oo diinteenna ka mid ah ilaa wuxuu doonaya inuu dhinac maro, inuuna khilaafahun buu rabaa. Nebigay ku wadaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sumadda diinteenna waxaa ka mid ah in aan noqonno budo gooni u tuman, dad dhaqankooda iyo mabaadi'dooda iyo qiyamkoodu nadiif yahay, oo ummadda kale waa maxay ka magacaaban, ka maamuusan, qiimo iyo sumcad ku dhexleh inuu muslimka noqdaan la doonaya. Walidaalika walaalayaal, dhaqamada uu nebiga aad u inkiray oo ummado kale laga keenay oy ka dhalanayso inuu ka baqo in ummaddii ay markaasi ummado kale waxoodii ay ku dhex milmaan, qisadii Mucaad ibni Jabal radia allahu canhu. Markuu Shaam tegey wuxuu ku soo arkay waxyaalo kala duwan. Waxyaalaha kala duwan waxay ahaayeen oo ka mid ahaa dadka madaxda ahi in loo sujuudo oo la qiimeeyo. Waa sida hadda dee foorarsiga rukuucda madaxda qaarkood loo rukuuco waddamada qaarkood aad aragteen, kuwa marka sujuudba iyagoo xaalkooda rukuucduna dee kama sokayso sujuudda, sooma waxba isma dhaamaan, waa tacdiim, waa xaqi Ilaahay uu lahaa wa. Marka waxaasuu Shaam ku soo arkay, nebigu u sujuuday calayhi salaatu wasalaam.
Isaga komaha markaa xumaan Mucaad wuxuu ka yahay qiimayn iyo maamuus iyo qadarin. Nebiga markaasu wuxuu yidhi, war waxani muxuu ahaa, Mucaadow? Markaasuu yidhi, Shaam baan tegayo, waxaas waxaasaan ku soo arkay. Dee adaa ka mudan, buu yidhi Nabi Allah sal slam, maamuuska iyo brotokoolka adaa mudan. Nebiga muxuu yidhi? Falaa tafcal, ha samayne, maya, arrinkaasi ma furna, Mucaadow. Markaasuu yidhi, haddaan cid amri lahaa inay cid kale u sujuuddo, haweenayda ayaa waxaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuuddo. Lama amrin haweeneyda, yani xaqa ninka uu ku leeyahay si uu weyn yahay iyadaa la gaarsiin lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, laakiin iyadana lama gaarsiin. Maxaa yeelay xaqa sujuudda waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, islaamku meeshuu ka gaaray inaan ifiyo baan rabaa si fiican, ummadaha kale inaan waxooda ka fogaano. Cibaadada soonkaad aragteen, Yahuudda waxaa weeyey suxuurtu way dib dhigaan, suxuurtu way dedejiyaan, afurkuna way dib dhigaan. Ila ummadihii hore way soomi jireen. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Nebiga markaasu wuxuu yidhi, laa yazaalu addiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Diinku kama zuulayo inuu yahay mid muuqda oo daahira inta ay dadku afurka dedejinayaan. Markaasuu wuxuu ku sii daray cilo, lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Nasaara waa kirishtankii iyo yahuuddii afurka way dib dhigaan. Muslimkana maxaa la rabaa? Afurka mar haddii uu xaqiiqsado ama khalabatu danni ay tahay, yaqiin ku dhow inay qoraxdii dhacday, wax lasii sugo ma jiro, afur. Haddii kale dhaqamo ummado kalea gelaysaa. Waa cibaadadii soonka. Lama soo koobi karo sida uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ula dagaalamay, walaalayaal, ummadaha in lagu dhex milmo. Dhinaca caadaadka iyo taqaaliidda marka loo gudagalo waa qodob muhiima, walaalayaal. Innagu waxaa inagu badan Soomaalidu, way jirtaa dad mabaadi, caqiido iyo gaalnimo ama laadiinnimo galay oo ku biiray, way jiraan, laakiin waa nambar yar. Dunida dadkii qaxay oo tegey ama ummado kale oo aan la diinahayn ku biiray. Laakiin waxaa inagu badan mujtamaca Soomaaliyeed dhinaca qiyamka iyo akhlaaqiyaadka ayaan aad uga hooseynaa. Qofkii diin baa ka muuqata, oo gabadhii islaamka ahayd oo Soomaalida ahayd oo muslimadeed xijaab baa ka muuqdo, oo ninkii muslimka ah oo Soomaaliga ahaa diin iyo madaahir fiican baa ka muuqata iyo haybad. Haddana markii loo yimaado dhinacii akhlaaqiyaadka iyo qiyamkii, ummadihii baan dhinac ka raacayna. Magaalo xumo joognimo badan iyo madaniye la'aan iyo xadaaro xumo badan bayna salka ku haysaa. Waad aragtayoo miyiga markuu qofku ka soo galo, reer miyigu yahay, wax kastoo magaalada yaalla horumar buu u malaynaya, soo ma? Innagu xadaaradeenna waa koobantahay Soomaalida. Ninka aabbihii magaalo uu ku dhashay ma badna, soo ma? Dadka waaweyn ma badna, waa dad yar. Ya ninka aabi awowgiis ka daa, ninka uu magaalo ku dhashay waa yar yahay. Mujtamac marka badawi ah oo xadaaradiisu ay yar tahay baan ahayn. Markaan ummadaha soo dhex galnay, wax walba oo xun oo silloon waxaan mararka qaarkood loo malaynayaa inay reer magaalnimo tahay, ilbaxnimo ay tahay in ummadahaasi waa maxay wax lagu darsado ama lala jaan qaado. Markaasuu qofkii labiskii iyo dhaqankii iyo muujeeda aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii wixii oo dhan uu ka fogaanayaa, anshaxumo badanna lagu arkayaa dhalinyarada iyo dad waaweynba intaba, rag iyo dumarba. Walidaalika walaalayaal, dhaqamadaasi waxaan u baahannahay inaan aad u ilaalino. Qofka muslimka ahi wuxuu leeyahay xushmadiisa, wuxuu leeyahay akhlaaqiyaad Ilaahay uu siiyey. Gabadha muslimka oo kale tusaale ahaan, yudniina calayhina min jalaabiibihinna ayaa la yidhi. Astur baa Ilaahay amray. Asturkaa ogow, midna waa astur kore, midna waa astur qalbiga iyo gudaha iyo baatinka ah. Maxay keenaysaa macnaha dusha inay ka asturan tahay, qalbiga iyo gudihiina ay eber ka tahay? Hadda waxaa soo baxay asturka qaarkii maskaraati buu iska noqdayba, sooma? Ya lamiska qaarkii oo xijaab kale oo indha shareer kale, mararka qaarkood waxaad leedahay wixii diinba sal kuma hayso. Shacaa'irtii Ilaahay oo in la weyneeyo oo la xurmeeyo ay ahayd. Walidaalika arrinkaas, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay dib u fiirin. Waxaa dhinac iyadana la mid ah kuwa aan asturnayn ama labis aan labis ahayn qaadanaya. Waxaa yaab leh xadiiskan uu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi laba sinfi oo ummaddayda ka mid ah oo ahlu naarka ahi iyagoo kale ma arag. Midka aan u socno waxaa weeye nisaa'un Kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaat. Waa dumar labis qaba haddana qaawan. Wuxuu labis buu egyahay, laakiin labiskii islaamka uu sheegay maaha, waa qaawan tahay. Soo ma jeedid? Wax badan oo shuruuddii xijaabkaa maqan. Markaasuu nabiga wuxuu sii yidhi sal slam, maa'ilaat waa kuwo xaqa ka leexday. Weliba inay xaqa ka leexdeen keliya kumaysan gaabsanine, mumiilaat, dadka kalena way duufsanayaan, gabdhaha kalena way u baasbaxayaan. Soomaalida intooda badan ummadahay u yimaadeen ma lumiyaan, iyagaa islumiya. Qof baa lumaya, markaasa arkaysaa kuwo saaxiibadii buu galaafanaya, kuwii kalena kuwo kaloo saaxiibadooda saaxiibadood saaxiibad, mujtamaciiba iyagaa isduufsanaya. Maxaa yeelay ummadahan kale mararka qaarkood waxaa laga yaabaa ha idaarin ku daari maayo inay waan aad ba laisku dhexgelin, laakiin fitnadu waa dadka maa'ilaat mumiilaat, kuwa qalloocan waxna qalloocinaya. Nabiga wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha abada. Janno ma gelayaan, xataa udeega iyo carafta janno ma helayaan. Bal meesha laga tuura eeg. Marka walaalayaal, arrinkaa wax sahlan maaha marka laga hadlayo qiyamka iyo maxaa la yidhaahdaa ragga. Waxaa laga yaabaa dumar iyo balaayo jinni iyo wax daranoo anshaxumaa inuu ka daba dhaco. Waatuu nabiga yidhi, maa taraktu bacdii fi nnisaa'i fitnatan adara cala alrijaali min annisa. Ugama tegin dadka fitna ragga uga daran dumarka, fitno ka daran ma jirto. Maxaa yeele way duufsanayaan. Maan rageed oo waxaa la yidhi kadaloob muxuu ahaa dumar kaaga dambeeyey, yah kaskii kii aad ku ogeyd maaha, walba saas saasay ahayd sooma, kii aad ku ogeyd maaha. Haween baa kursi yar iyo gambar gaaban ugu fadhiisanaysa wiilkii dhallinyarada ahaa, ninkii akhyaarka ahaa, isla markii kiina ma ahaba, maalinba waa sii siqaya, maalinba waa sii siqaya, maalinba waadi horle iyo waa maxay meel horle buu kasii dhacaya, walciyaadu billah. Walidalik walaalayaal, waa khatar weyn in la lumo, waa sahlanta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo nebi ilaahay ah baa ilaahay ku hadal qabsanaya oo la leeyahay, nebiyow isjir oo is ilaali. Hadda waa nebi Maxamed sal ly slam, inuu lumo loogama baqayo, xaashaahu wakalla. Waa lagu hadal qabsanayaa, innagaa naloo socdaa warku, inagu inoo dhacaya. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Aayaadka markii laga soo sheekeeyey, qur-aan baa lagugu soo dejiyey, dadka diinkaa ku kala xukun. Maxaa la raaciyey? Walaa tattabic ahwaa'ahum, dadka hawadooda ha raacin, hay raac ha noqonin. Haddaad ummadda iska raacdo oo waxay qooshtaan ba aad la qooshato, aadan wadan filtration systemkii, shaqshaqii wax lagu kala haadinaya haddaadan wadan, dee waad lumaysaa, suntii oo dhan baa kuu qarsoomaysa. Nebigaa sidaa loola hadlaya calayhi salaatu wasalaam, khitaabku inagu inoo dhacaya, walaa tattabic ahwaa'ahum. Markaasaa la yidhi, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba manhaj iyo diin baa loo yeelay. Ummaddaada diin bay haysataa, manhaj iyo shircay haysataa, haa, ay ka cabbaan, ay ka soo qalindaartaan. Ummadaha kale waxooda ha ka daaranina oo waa maxay ha ka qaadanina. Waa la sii waday aayadda xigta, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Waa lagu celiyey, hawada dadka ha raacin. Waxdarhum, iska ilaali oo ka digtoonow, an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk, wuxuu ilaahay kugu soo dejiyey qayb ka mida inay kaa duufsadaan. Ma badna mararka qaarkood in qofkii wixii uu wato dhan laga daadsado, laakiin qayb baa laga daadinaya. Walidalika waa midda aayadda ay tilmaamayso, iska ilaali wixii alle uu soo dejiyey qayb ka mida in lagaa fitneeyo oo lagaa daadsado. Arrinkaa ka digtoonow, feejignow. Fain tawallow, hadday jeystaan dadka sidaa loo waaninayo loola hadlaya, faclam anamaa yuriidu allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim, ilaahay wuxuu doonayaa dembi ay galeen in laga jaro. Waina kaiira min annaasi lafaasiquun. Sheekh, maxaa noo haray? Ya waqti fiican ma haysanaa? Jamiil, waayo idinka ay baraarujin doon. Aayad kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeennaa lala hadlaya, waxaa la leeyahay, wain kaaduu, waxay sigeen oy u dhowaadeen, layaftinuuka can aladii awxaynaa ilayk, inay kaa fitneeyaan wixii aan kuu waxyoonnay, si aad diin kale oo been abuura oo diintani beddelayso oo ay iyagu dalbadeen aad ugu keento, litaftariya calayna hayra. Markaasna maxaa dhacaya? Waidan latakhaduuka khaliila, saaxiib iyo waday hoosaad bay kaa dhigan lahayen oo kusoo dhawaysanayaan.
Maxaa yeelay nin iyagii la qooshtay baad noqotay, soo ma? Oo ku soo dhawaysanaya, waidan latakhaduuka khaliila. Alle muxuu yidhi? Walowlaa an habbatnaak, nebiyow sal slam, haddaanan ku sugi lahayn, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad sigi lahayd ood u dhowaan lahayd inaad iyaga u leexato, waxoogaha inaad u leexato dhankooda, aad jalleecdo baad ku dhowaan lahayd. Haddaad sidaa yeeli lahaydna, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, waxaa lagu dhadhansiin lahaa nolosha adduunyada cadaab dhabala oo laba jibaaran, aakhirana cadaab laba jibaaranoo dhabala ayaa lagu dhadhansiin lahaa. Uma laa tajidu laka calayna nasiira, kadibna cid kuu gargaarto maadan hesheen. Yaa sidaa loola hadlaya? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Khaliil Raxmaan ah, Allah midkuu jeclaa ah. Innaga xaggeen joognaa? Innaga xaggeen joognaa? Masaakiinta ee ducafada ah ee ahlu dunuubka ah xaggeen joognaa? Qofku marka wuu sigi karaa, waana u dhowaan karaa inuu gebi dhaco, inuu khadka ka dhaco wax sahlan. Maxaa yeelay dad iyo biyo kaa badan baa ku qaadayaan. Haddaadan marka mawjadahan iyo hirarka kacaya aadan dhinac ka marin, iska moosin, wax badan ayaa waa maxay kula kacaya. Walaalayaal, asbaabta keenaysa milanka marka la eego waxaa weeyey qofku waaqic buu soo dhex galay, bii'o iyo mujtamac ka tan badan buu soo dhex galay. Wixii uu haystay wax ka xoog badan oo jiiraya ayuu u imaanaya. Hadduusan marka tallaalkiisa uusan xoogganayn, waad aragtay cudurrada fayrasyada covidkii tegey iyo kuwa la midkaa iyo amraadda khataraha iyo waa la iska tallaalaa, soo ma? Maxaa la isu tallaalaa? Inaad difaac hesho. Haddaadan marka difaacaagu uu xoogganayn oo guryaheennu iyo ilmaheenna iyo xaasaska iyo dhallinyarada iyo ardadeennuba aanan tallaal xooggan aanan siinin, dee waa sahlan yihiin inay gebi dhacaan, waa sahlan yihiin inay khadka ka weecdaan. Walidaalika waa sabab wa sababta waxaa ka mid ah asxaabta kala duwan ee qofka uu leeyahay. Asaaxibu saaxib, saaxiibku waa ku jiidanaya. Addiinu almaru calaa diini khaliili, qofku wuxuu la diin noqonayaa saaxiibkii. Walidalika nabigu wuxuu yidhi sal slam: falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku qofka uu la saaxiibaya iska eego, iska fiiri, qofkani ma qof wanaagga ku wadaa mase waa qof meel daran kaa sii tuurayo, ku fogeynayo? Hadduu ku fogeynayo, hoos ka xariiq, qaamuuskaaga ka saar, saaxiibtinimada liiska ka bixi, kuwa wanaagsan ku biir marka, si aad u badbaado oo aad u hesho manaaca aad u hesho. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, anshidada kala duwan, globalizationkan dhacay, isku furnaanshaha adduunka, waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan wax badan oo dhaqan rogad ah iyo milmitaan ah ayuu keenaya. Maxaa ka dhalanaya marka? Qofkii waxaa ka dhalanaya tartiib tartiib wuxuu u bilaabayaa kow horta inuu faraa'ida khafiifiyo, cibaadaadkii baa culays laga saaray, salaadihii kow, salaadihiibu waa maxay isdaba marinayaa oo isku dhex qasayaa oo muujeedaa. Waddamada hadda waxaad ugu timaadeen soo salaado la jumlaynayo ah, kuwa muslimiinoo jumlaynayaad arkaysaa intuu shaqadiisa iska aado. Warkaale, jadwalkan waa jadwal Ilaahi ah, adiga saa doonta mama bedeli karti. Kaaga adduunka kii bini aadamkaba waa bedeli weyse, soomaa? Shaqada waktigaa lagu qabtay, yaa bareega wakti baa lagu qabtay, wax walba wakti baa lagu qabtay. Kii bini aadamkaba ma bedeli karti oo qaanuun baa ku qabanaya oo xeer baa ku qabanaya. See ugu dhiiranaya kii Ilahay inaad bedesho oo adiga aad ku cayaarto oo ku talaacufto? Waa meesha ay ka bilaabmato milanka la socda. Maxaa yeelay man dayaca asalaa fahuwa limaa siwaaha adyac. Qofka salaada dayaca wixii ka soo harayna haba sheegin. Mas-uuliyaddii ugu muhiimsaneed uu dayaca qofkaa. Walidalik laa yuxaafidu calayha ilaa mu'min, watuu nabiga odhanaya calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina mooye qof kale salaada ma ilaaliyo. Weysada qof mu'mina mooge qof kale ma joogtayo, ma ilaaliyo. Haddaa arrinkaasi marka ku dadaasho, xirsixirkaaga waa xiray. Waxaa soo ka mid noqonaya adkaarihii iyo wardigii inuu qofkii khafiifiyo, qur-aankii uu akhrin jiray inuu yareeyo. Maalinba geed buu kusii socdaa, maalinba waa sii fogaanaya. Maxaa yeelay manaacadii iyo difaacii baa sii yaraanaya. Wuxuu u sahlanaanayaa fayrasyada iyo cudurrada mujtamacaadka kale uga imaanaya ayaa u sahlanaanaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta keenaysa milanka inuu qofku waa maxay jahliga uu ku badan yahay. Jahligu diinta oo jaahil laga noqdaa ugu daran, waa jahli murakaba. Adduunyada in jaahil laga noqdana iyaduna waa jahli kale.
Qofku hadduu mid adduun iyo mid aakhira midna uusan haynin, waa dadka ugu sahlan inay milmaan. Maxaa yeelay kan diinta le diintii baa celinayso, kan aqoonta adduunyada iyo maadiga lehna wax badan oo loojiga ayuu kala saarayaa, wax badan oo maslaxa iyo manfaca buu kala saarayaa. Walidaalika waad garanaysaa nimankii saxarada ahaa, sixirkoodii baa markii dambe ku hanuuniyey diinka. Iyo ogow, cilmi la bartana sixirkaa ugu xun. Walidaalika jahliga watuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay Nebiyullaahi Muusa qoynkiisa, fastakhafa qowmahu faataacuuh. Fircawn ayaa caqli yaraystay, istikfaaf buu ku sameeyey dad wax magarata ah oo caqliga laga dhaqi karo, caqliga laga masixi karo ayuu ka soo qaaday. Markaasuu waa maxay wuxuu doonuu ku akhriyey, waa brogramiyey. Kadibna maxay sameeyeen? Fa ataacuuhu. Marka waa ku faraq xirteen, waa iska daba raaceen, hayi raac bay noqdeen. Jahligaa keenay. Ilaa qofku hadduu aqoon leeyahay, wixii question uu gelinaya, calaama su'aal buu saarayaa, wixii xun iyo wixii khaldan muu jeedaa. Walidaalika jahligaas, walaalayaal, kan shareecada haliska qaado, kan adduunyadana iyadana haliska qaado. Hawada waan ka soo sheekeynay, iyaduna waxay ka mid tahay asbaabta milanka keento. Qofku naftiisu ka daba dhacaya, naftu waxay u qurxiso iyo shaydaan ayuu maantoo dhan raacaya. Ilaahayna waa inooga digay, falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha wattabaca hawaahu fatarda. Qiyaama markii laga sheekeeyey saacadda, waxaa la yidhi yuusan kaa duufsanin qof aanan qiyaamo rumaysnayn, yuusan aakhiradaada ku seejin. Man laa yu'minu biha, qof aan aakhiro rumaysnayn yuusan qiyaamo ku seejinin. Wattabaca hawaahu fatardaa, kadibna raacay hawadiisa oo markaasi halaagsamay. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay in laba un bay mid tahay, wax u dhexeeya malaha. Qofku inuu raaco wuxuu Ilaahay u soo dejiyey iyo inuu hawadiisa raaco, naftiisa waxa ay jeclaato ay jamato. Fain lam yastajiibuu lak, hadday ku ajiibi waayaan Nebi Moxamed sal ly slam, warkaaga hadday qaadan waayaan, hee, faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, ogow hawadooda unbay raaceen. Haddaad diinka raaci weyso, naftaada hawadeedaad raacday. Naftu waa cayaalkii oo kale, wanafsu katifl. Ilmaha dhallaanka waad aragtay, markuu xoogaha joogo maxaa la sameeyaa? Naaska waa laga guriyaa, soo maha? Naaska hooyadii inuu nuugo uu jaqo waa laga joojiyaa. Masaasadda hadduu xataa bilaabo wakti bay leedahay, waa laga joojiyaa, soo ma? Haddii loo dayn lahaa maxaa dhici lahaa? Innagoo gafuur gar iyo gafuur lo intaan la eg baa naaska hooyada nuugi lahayn xilligan oo masaasada wax ku cabi lahayn. Wanafsu ka tifl, leanna waad ku barbaari lahayd, sidaasaad ilbaxnimo iyo moodi lahayd sida danta ay ku jirto korniimadaba iyo noloshu ay tahay. Marka laakiin waa lagaa gooyey. Naftu waa sidaa, naftu wax badan bay raboonaysaa, waa ilmo cayaal, wax badan oo xumo ah bay kuu jiidaysaa, oo kan maan aado oo kan maan aado oo xaggaa maan wax ka dayo oo xagga baashaal maan soo sameeyo oo kan maan sidaa yeelo. Maxaa la rabaa marka? Inaad guriso oo aad xakamayso ayaa la rabaa. Wa ina kasiiran layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm. Qur-aanka noo sheegay in badanoo dadka ka mid ah dadka waxay ku duufsanayaan hawadooda, cilmi ma jiro. Laakiin maxaa lagugu duufsanayaa? Naftaada waxay ka helayso ayaa lagugu yeerayaa. Ogow haddaa naftu waxa ay ka hesho, soo jannada nebiga nooma sheegin calayhi salaatu wasalaam xayndaab maxaa u ah? Jannadu waxay nafta neceb tahay ayaa lagu hareereeyey, naartuna waxaa lagu hareereeyey waxa naftu ay jeceshahay. Macnaheedu waa maxay formulada? Haddaad naftaadu waxa ay jeceshahay daba socoto ood ka daba dhacdo, say kuu sii wadda naar bay ku geynaysaa, walciyaadu billah. Marka xakamay rabtaa naftu in la xakameeyo. Waayo walaalayaal, dadka qaarkood ee qurbaha iyo ummadaha kale soo dhex galay waxaad ku arkaysaan dhaqamo ah oo nimanyahu waxaa weeye ummadda aan wax la qaybsanno oo waxaa weeye waxaan aad adeegan aan iska dayno, oo haddii diinkiibu aad adeeg ka dhigi. Ogow, haddii uu dhihi lahaa waxbarashada ha lagu adadkaado, horumarka ha lagu adadkaado, dhaqaalo samaynta ha lagu adadkaado, ya oo ummadaha aan la tartanno oo dayaxa aan gaarno oo ya wax walba aan samayno, hadduu dhihi lahaa adadkaanshaha noocaasa gar bay ahaan lahayd, soo ma? Laakiin wuxuu ku leeyahay maya maya, diintani aad adkaynaysaa ka daaya, diintu waa yusri. Muxuu rabaa marka inuu ku yidhaahdo diin jacbura aan samayno? Waana meelaha dadka laga soo gala waay markii qurbaha ay yimaadaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku sheegay munaafiqiinta tilmaamahoodaba: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah, marka lagu yidhaahdo Ilaahay waxa uu soo dejiyey raaca iyo rasuulka waxa waxyiga lagu soo dejiyey qaata, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, waxaad arkaysaa iyagoo kaa sii jeesanaya, dhafoorka duwaya oo necbaysanaya diinka. Kadibna uma jaa'uuka yaxlifuuna billaah, way imaanayaan iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya: wallaahi billaahi tallaahi in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, waxaan doonaynay wanaag iyo iswaafajin. Tawfiiq wataan wa tawfiiq munaafiqu wata waay. Iska ilaali marka mararka qaarkood in lagu yidhaahdo waxyaalo jacbur oo munuufi ka ah oo aan diinteenna iyo dhaqankeenna meel laba ka soo gelin, nin waxaan lagu adkaynaya waxoogaha aan jacburino, ya ummadda aan isku wadno, tawfiiq baa la yidhaahdaa. Taasi tawfiiq ma aha. Tawfiiqda ummadda diinkani ayaa mideeya, qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu ayaa mideeya, taas ayaana horumarkooda keenaya. Walaalayaal, xuduudan Ilaahay aan ilaalino, milanka aan iska dayna. Tilka xuduud Allah, diinka Ilaahay waa soodin, soodinta ayaanan tallaabin. Falaa taqrabuuha falaa tactaduuha, ha u dhowaanina, hana xadgudbina oo xuduuddii ha tallaabina. Waad aragtay dowladaha xuduudda bay dhigteen, iskama geli kartid, fiidaad u baahan tahay, permission iyo ogolaashay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi almathalu laclaa, xuduud buu ku tilmaamay, soodin baa u taalla, border baa u yaalla, ha iska tallaabin marka ilaa inaad maxaa la yidhaha ogolaansho Ilaahay aad ku gasha mooye. Intaa walaalayaal waa intii ahayd milanka in layska ilaaliyo. Maxaan u baahannahay marka? Waxaan u baahannahay ummadaha inaan la jaan qaadno, inaan la noolaano, inaan wax la qabsanno, inaan horumarka ay haystaan aan ka faa'iidaysanno. Ummad walba ilbaxnimo iyo wanaag bay haysataayo, wanaagigeeda aan ka qalin daaranno. Innagu wanaag baan sidanaa oo dhaqan iyo diin iyo badeeco qaali aan wadanaaye aan la wadaagno. Middaa way midda inala gudboon oo aan ku soo khatimayo. Walidaalika walaalayaal, diinkeennu wax badan buu arrinkaa ka tilmaamay. Waxaa dhici karta mujtamacan inay waxyaalo kuu keenaan wanaagsan, ha istakoorin marka, ha isxirxirin, kala qayb qaado, la riix wanaagga, horumarka bulshada kala qayb qaado, la daadihi. Maxaa yeelay fii sulxi alxudaybiya Nebi sal slama halkudheg cajiib leh buu ku dhawaaqay oo ah ummad kasta oo rabta ummado kale inay la wadaagto u ah runtii qaanuun ay ka qalin daarato. Nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih, Allaha ikhalqay baan ku dhaaranayaa oo naftayda gacantiisa ku jirtee, laa yas'aluunanii khitatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaahi ilaa actaytuhum iyaaha. Ima weydiistaan nimankan Carbeed qorshe iyo balaan ay ku weynaynayaan Kacbada, hadday iila yimaadaan waa ka yeelaya, waa u tanaasulaya. Waana tuu tanaasulay. Tanaasulkiisa muxuu ku dhisnaa? Kacbada xurmaynteeda, Kacbada in la xurmeeyo nebiga iyo waa mabda'iisa, waa dalika waman yucadim shacaa'ir illah, soo ma ahayn? Dalika waman yucadim xurumaat illah, labaduba waatan ay soo aroortay. Marka wuxuu yidhi hadday i weydiiyaan wax diinteennu ay ogoshahay in laga wada shaqeeyo oo qorsho ah, hadday iila yimaadaan waan ka yeelaya. Bulshooyinka marka saasaa loola dhaqmaa, wax diintaada aanan dhib ku ahayn hadday la yimaadaan la raac. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka qayb galay xilligii intaan nebi laga dhigin Cabdilaahi ibni Jadcaan nin la yidhaahdo oo deeqsi ah oo gacan furnaan, gurigiisa shir ka dhacay. Shirkaasi shir dee dulmiga looga hortegayay, gardaradu ahaa iyo midabtakoorka iyo iscunsuriyeynta iyo ismaqurinta iyo waxaasa looga hortegay. Wuxuu marka yidhi: laqad shahidtu fii daari Cabdillaahi bni Jadcaan, guriga ninkaasi waxaan uga qayb galay shir, maa uxibu ana lii bihi xumura nicam, ma jecli buu yidhi geela gudguduudan inaan helo, yani waa lacag malaayiin iyo billions in lay siiyo, kaasna aan ka jooga ma jeclaanayo. Walow duciitu bihi fi lislaami la ajabtu, haddii islaamka isagoo soo degay shir noocaasoo kale a liigu yeero, haddayaa dhigaya shirka gaala ogow, waa ajiibi lahaa. Gaala waxba kuma darsan kara maa meesha. Gaalo hadday horumar kaaga sheekeynayso, Ya diintaada waxaan ka hor imaanayna kuu sheegayso, ya wax wanaagaya maslaxa caama laga hadlayo, waa inaad safka hore ka gashaa. Taasi waa midda wada noolaanshaha saxda, waa midda la rabo ummaddu inay ummaddani aanna soo dhoweysay ummadaha nala nool yahay dalkan iyo dalalka kale o dhana la tegeyba. War ummadaha wanaagga waddamada ay ku hayaan iyo waxa maslaxada caamka ha lagala shaqeeyo. Taa ayaa keenayso dadnimadeenna iyo in maxaa la yidhaahdaa xataa xuquuqdeenna la ictiraafo. Waxaa ka mid ah walaalayaal darisnimada. Soo islaamku xuquuq ma siin dariska. Dariskeenaan hagaajino. Soomaalidu dariska waa ku xunnahay, darisku dhinaca waa ku wanaagsannahay oo dee waxbixinta iyo furfurnaanshaha iyo kuma xumayn, laakiin bere waxay ka dhacday qaylada iyo magaala xumajoognimada, ya iyo buuqa iyo sawaxanka iyo meeshii aan nimaanaba waa qaxinaynaa dadkii. Waa sicir barar oo waa qaali oo waa shido oo waa dhib oo waa fadhi ku dirir oo waa sawaxan iyo qaylo. Waxaase islaamnimada uma wanaagsana, reer magaalnimadana uma wanaagsana. Waxyaalaha u baahan inaan ummadaha aan ka ilaalino, islaamkuna uuna amraya dariska xaqiisa. Maa zaala Jibriilu yuusinii fi ljaari xataa danantu annahu sayuwarisu, inuu lisdhexlayaba aan u maleeyay. Waxaa ka mid ah walaalayaal ummadahani waxaa laga yaabaa wax badan oo wanaag ah iyo xikmado badan inaad aragto, ka qaado. Ummad walba wax baa laga iqtibaasaa. Xikmaddu gaal iyo muslim midna lama dhalan. Alxikmatu daallat almu'min, waa baadi kaa maqan, meeshaad ku aragta qaado. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo fursado ah waddamada yaallo oo dalkeenni baahi badan uu qabo, soo ma jiraan? Waa buuc wey, waa tif wey. Dalkeenna ile waxba yaalaaba iska yar, soo ma? Wax badanna waa yaalaan, ogaada. Haa, dalkeennu wax badan kan iyo kuwa lamida waa uga horumarsanye, waa xaqiiq, ogaada. Soomaaliyaan ka hadlayaa, laakiin haddana wax badan baa inaga maqan. Waxaas badana inaga maqan waxaa loo baahan yahay inaan qaadno oo aan ka faa'iidaysanno. Waxyaalo badan baa laga baranaya. Waxaa dhici karta qofka aad la nooshahay aan kula diinta ahayn inuu kuu sheego wax sax ah oo diintaada ka mid ah. Gaal baa yidhi hadhihin, hadduu saxan yahay ka qaado. Shaydaan baa mararka qaarkood wax saxan ku hadla isagoo beenaale, ogow. Abu Hurayra soo garan maysaan qisadiisii, isagoo loo dhiibay sadaqada ayaa mas-uul looga dhigay zakawaadka. Markaasaa nin odaya u yimid oo sadaqada xaday u arkay, wuu qabtay, wuxuu yidhi nebigan kuu geyn calayhi salaatu wasalaam. Wuu u dan sheegtay, wuxuu yidhi niyow duruuf baa haysay, oday waxa weye saaxiibu cayaal ama busaaradaysanoo shiid ku dhacay oo xaaladdu ka jajabantaan ahayn, niyow bal ii ceeb qari. Abu Hurayra waa ka yeelay. Nebigaa ku yidhi sal slam, saaxiibkaa xalab muxuu sameeyey? Yaa rasuul Allah sal slam, wuxuu yidhi waa ii dan sheegtay oo iska sii daayey. Wuxuu yidhi waa beenaale, uu kugu soo noqon doonaa. Habeenkii labaad waaba isagii haddana sadaqada xoogaa xadayaba gacantogleynaya. Kadibna sidii buu haddana duruuf sheegtay, waa sii daayey. Markii saddexaad buu qabtay, wuxuu yidhi caawa waa ku geyn, ku fasixi maayo. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa aayad xirsixiraan ku barayaa ee iska sii daa caawa, aayaddan igu sii daa, xirsixir weeye, aayatul kursi buu baray. Shaydaan kuu soo dhowaan maayo, waxaa weeye maalinkaagaas waa badbaadaysaa buu ku yidhi. Nebigu u sheegay sal slam warkii. Nebiga muxuu ku yidhi? Sadaqaka wa huwa kaduub, run buu kuu sheegay markan, laakiin waa beenaale, ogow, waa ibliis, waa shaydaan, run ma sheego inta badan, laakiin markani runtan waa laga qaado. War runa waay, war runa waay. Warka runtaa gaal baa yidhi, shaydaan baa yidhi maaha. Hadduu warku saxayo waad qaadan. Qisadii waxaa iyaduna ay arrinkaa inagu hanuuninaysaa qisadii Caaisha radi allahu canha ee islaantii yahuudiyadda ay dhex martay, xadiiska saxiixayn ku soo arooray. Islaan yahuudiyada u timid oo tuugsanaysa oo dawarsanaysa. Markay wax siisay bay u ducaysay. Yaa ducaynaya? Islaantii yahuudiyadda ahayd. Caaishaa loo ducaynayaa. Waxay ku ducaysay cadaabulqabriga Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Waa islaantii yahuudiyadda ahayd. Caaisha markaasaa ugu horreysa cadaabulqabri la sheegayo, way yaabanta. Marka nebiga sal slam aa yimid, hubsiina hal baa la siistaa soo maa? Warka ha iskala boodin adiga, ya hadduu warka saxan yahay qaado. Waa shandayntii aan sheegaya, waa shaqshaq waay. Warkii maysan dhihin been baad sheegaysaa, cadaabulqabri annaga welina looma sheegin, nebigana kama maqal calayhi salaatu wasalaam, ma dhihin. Nebiga markuu yimid baa tiri yaa rasuul sal slam, islaantaasaa ii timid, ducadaasayna iigu ducaysay, maxaa ka jira? Markaase wuxuu yidhi nebiga haa, cadaabulqabri xaqun, waa dhab cadaabulqabriga. Walidaalika Caaisha waxay leedahay radi allahu canha, mar dambe ayaa waxaan arkay nebiga uu ka acuudu bilaysanaya cadaabulqabriga. Soo ducooyinka ka mid maa salaadda aan ku tukanno, acuudu bika min cadaabi alqabr? Ha, waa wax laga acuudu bilaysta wa. Ogow markaasi warkaasi muxuu ka yimid?
Haween yahuudiyaduu ka yimid. Marka waxa saxan ee mujtamacaadka aad ugu imaanayso iska filtaree, iska shaandhee. Hadduu saxan yahay, uu fiican yahay, diinkaaga uusan ka hor imaanaynin, warqaado waa loo baahan yahay. Walidaalika walaalayaal, waxaan ognahay ummadaha marka loo tago waxaa la bartaa cilmiga ay haystaan qayb ka mid ah. Waana waxaan u baahanay innaga runtii mujtamaceena Soomaaliyeed ee fadhi kudirirka inagu badan, mujtamac aqoonta iyo cilmiga iyo waxbarashada qiimeeyana ma nihin. Arrinkaa ogaada, waa xaqiiqo. Haddaad isleedihiin waxbarashada ku fiicanna, nacam, qur-aanka waa ku fiicanna oo ilmaheena dugsiga qur-aanka waa geynaa, waana waxbarashada meesha ugu fiican. Laakiin qur-aankii markuu ilmihii barto, ila fasir buu u baahan yahay, sooma? Qur-aankan aad akhrinayso waa nooc cibaado ka mid a, laakiin haddaadan macnihiisa aqoonin, nuxurkii kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati, in lagu tadabburo wa. Kii adduunyadana waa ku liidanahayo. Waxaad arkaysaa Soomaaliga wuxuu ka fekerayaa shilinka meeshee u jaban, iskuulka iigu jaban ilmaha iigu gee, iskuulka Kirishtan ha lahaado, gaala ha lahaato, kuwa laadiina ha lahaado, ya wax daran ha lagu dhigo. Mararka qaarkood inuusan fiirin baa laga yaabaa, shilinku ka taxadaraya. Xaafadaha xaguu tegaya ilmaha uu dejisanaya? Xaafadaha isku rararka isa qofkii dee duruufta u geysa waa meesheeda, laakiin mid awooda oo garan kara xaafad standard ah, ilan ilmuhu environmentiga ay ku korayaan qayb bay ka tahay habfakarkooda iyo aqoontooda iyo kobacooda iyo garaadkooda. Ma dejinayo meelba meeshay ka liidan tahay, meeshay ka jabantuu sii raadinaya. Maxaa keenaya? Waa qiimaynta nolosha iyo qiimaynta waxbarashada meeshuu ka gaarsiisay. Nabigeenna eeg calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Beder markuu dhacay sal slam, maxaabiis baa la qabtay 70 ah, madax furashaa la weydiistay. Kii aan madax furasho iyo aan lacag hayninna waxaa la yidhi aqoontaada isku furo, mujtamaca iyo ilmaha muslimiinta wax bar, lacagtii beddelkeeday gashay. Markaasaa waxay bareen ilmihii muslimiinta sida wax loo qoro, sida wax loo aqriyo, umminimaday ka saarayeen. Yuu ka faa'iidaysanaya nabigu sal slam? Mujtamac gaala ah iyo maxaabiis gaala ah buu wuxuu rabaa inuu cilmigii iyo khibraddii iyo aqoontii iyo wixii ay ku fiicnaayeen inuu ka reebto si ay awood muslimka ugu noqoto. Taa way marka midda nala ka doonayo inaan innaga aan ka abaarno. Mujtamaca Soomaaliyeed luqadaha kuma fiicnin, waxaana na dilayo innaga maantoon isku dhex meeraysanayna, sooma? Innagun baa sheekaysanayna fadhi ku dirirka, laakiin ummadahaas inaan wax la wadaagno, la sheekaysano, dhex galno, luqadahooda si fiican u baranno. Waa jiraan number dad fiican. Sheekh Maxamed ba Ilaahay ha u barakeeyo maskaxda iyo cilmiga iyo caqliga iyo xoogga iyo cimrigaba. Waxaa weeye luqado badan ku hadlaan, waxaa weeye way yar yihiin. Haddaad fiiriso biyocabaaru qof walba yaqaanaa, soo ma? Luqadaha badankooda biyocabaara laga yaqaanaa. Waxaa weeye inuu ku bogto ma dhacdo. Nabigeenna wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markii Madiina la yimi, waxaa loo keenay Zayd ibni Thaabit baa ka sheekeynaya. Waxaa lii keenay buu yidhi nabiga sal slam anigoo qisadana ku khatimaya, waxaan u malaynaya waa dheereeyey, raalli ahaada. Aan saacadda waa waxa weeye miya iban baa tukataan waaye. Wuxuu marka yidhi waxaa lii keenay nabiga sal slam ana wiil yara, kura yara, waa Zayd ibni Thaabit, waa Ansaari oo laakiin qur-aanka dhowr iyo toban suuradood ka xifdisan. Macnaheesu waa maxay? IQ-giis aad u sarreeyaa Zayd ibni Thaabit. Fa ucjiba bi, nebiga aad buu iila cajabay, waa ila dhacay fahankayga iyo maskaxdayda. 17 suuradood oo laga yaabo suurado dhaadheer inay yihiin, tafsiilkeeda lama sheegin, buu dusha ka xifdisan yahay. Markaasna islaamka Madiine markuu soo gaaray waaba cusub yahay, waa dhow yahay. Nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ricaayat almubdiqiin baa la yidhahdaa dadka ilmaha iyo dhallinyarada maskaxdooda iyo garaadkooda in laga faa'iideeyo, dhinaca fiicanna loo tawjiihiyo. Wuxuu ku yidhi: yaa Zaydu, tacallam lii kitaaba yahuud, af yahuudiga cibraaniga iisoo baro, luqaddaas baro. Waxaa weeye luqadaha inaad ku takhasustaan kaa raba. Wuxuu yidhi luqadii baan u dhaqaaqay. Meequu ku bartay bay idinla tahay? Bidcata cashara shahran, dhowr iyo toban bilood baan uga laacay. Luqad uu ku hadlayo, ku tarjumayo, uu ku yahay wariye ku ah. Kadibna Farisiga Bershiya wuxuu bartay, sida riwaayad qaarkood ay tilmaamayaan, af Xabashiga xataa wuu bartaa la tilmaamayaa. Ruux linguistic ah buu isku bedelay. Xagee buu ka yimid? Nabiga sal slam baa tawjiihiyey, soo maha? Ummadahan waa u timaadeen, luqadaha ka jira, soo maha? Luqadaha laga barto. Luqadaha waxay keenaysaa waxa weeye isku soo dhowaansho iyo isfaham bay keenaysaa. Hadhowtina waa maxay? Waxay keenaysaa inaad diintaadii iyo dhaqankaagii iyo wixii fiicnaa aad haysay inaad la wadaagto mujtamacaasi, aad gudbiso. Laakiin haddaan isxirxirno oo un af Soomaaligii un ya waryaagii maanta dhan ku jirno, ma fiicanya luqadeenna hala ilaashado ya, laakiin luqado kale ha lagu daro. Waxay ka mid tahay waxyaalaha bulshooyinka laga faa'idi karayo, mujtamacaadka loo tegay. Ilaa dhinac kasta haddaad tagto waddamada loo qaxay, Soomaalida waxaad arkaysaa wax badan inaysan ka kororsan meelahay tageen, in yar oo Ilaahay u gargaaray mooye. Walidaalika walaalayaal, qodobkan ah in ummadaha laga faa'iidaysto waa qodob ahmiyadiisa aad u leh. Waxaan ku khatimayaa insha Allahu tacaala, mujtamacan aan u nimid aan u faa'iideyn. Wax loo faa'iideeyey waxa ugu qiimaha badan ayaan sidanaa oo ah diinkan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis baan sidnaa, diin naxariisa, diin nabadgelyo ah, diin ilbaxnimo ah baan wadnaa. War mujtamacan aan u nimid aan la wadaagno wanaaggaasi oo aan gaarsiino, aan nidhaahno: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Kelmad inoo dhaxayso oo in Ilaahay keligii la caabudaa, caqligaa keenaya, cilmigaa keenaya. Mujeedaa arrinkaasi aan u wada dhaqaaqna ku dhaha. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu u diray mujtamacaadkii uu la dhaqmayey, dad buu u diray. Innaga iska daa hal qofe, meeqaan ku joognaa jaaliyadda halkan? Meeqay dhantahay tiradeed? Aad bay u badan soo maha? 10,000 ma gaaraysaa mase waa ka badan tahay? Waa ka badan tahay. Aye, ayib, 10,000 waa inay isweydiisaan: maxaad soo kordhiseen? Maxaad mujtamacan ka goyseen ood ku soo biiriseen? Ila Nabiga sal ly slam dadkii uu diinta baray uu soo saaray, hal qof baa magaalo iyo waddan dhan furaya, soo ma ahayn? Tusaale ka soo qaad Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr Madiina loo diray, awal safiir fi lislaam, wiil dhalinyaro ah oo dhowr iyo 10 sano jira, 20 ma gaarin. Madiina loo diray. Wuxuuna ka dhashay ogow qoys reero hantiilayaala oo milyaneeru ka dhashay. Nolol wuxuu ku soo koray nicmo ah. Markuu islaamayna dhaqaalihii waa laga goostay, laakiin diinkiisiibuu u go'ay. Markuu Madiine tegey wuxuu bilaabay inuu diinka faafiyo. Weliba wuxuu taargadgareeyey mujtamaca haldoorkooda, dadka ka dhaqaaqo, ganacsatadooda, iliidkooda, siyaasiyiintooda, kaabaqabiiladooda, muujida dadka waxtarka ah ee mujtamaca hogaamiyaalka u ah ayuu taargadgareeyey. Kadibna waa islaamiyey. Nebiga markuu soo hijroonaya calayhi salaatu wasalaam, guri ma jirin min buyuut almadiina ilaa Qur'aan baa laga dhex akrinayay. Guri ma jirin ilaa Qur'aan baa laga dhex akrinayay. Bimacnaa qayb un ka mida baa islaamay, magaaladii dhan buu bedelay. Waa halda waxaa garab siiyey nimankii baycat alcaqaba aluula iyo baycat alcaqaba athaaniya, dhowr iyo toban iyo mar 73 ah ku yimid oo wafdi ahaa oo nebiga ballan kula galay inay taageero iyo garab siinayaan hadduu cid u soo diro. Muscabna uu raaciyey. Nimankaasaa garab u ahaa. Tiradoodana markii laisku daro, Muscabo diinta markaa yaqaanay iyo 70 iyo markii 12 laisku daro waa 85 taqriiban. 12 iyo 73, 85 wa bay ahaayeen tiradooda dhanba. Mujtamacina waa bedeleen. Markuu nebiga sal slam uu diray Mucaad ibni Jabal iyo Abu Muusa Alashcari, abuu u diray Yaman buu u diray. Labo Yaman dee laba qaybood bay kala ahayd ilaa mid dhaweyba xataa dee iyadii junub iyo shimaal kala ahayd, laakiin waagaas waxay kala ahayd, ma aqaano inay junub iyo shimaal kala ahayde, laba mantiqa un bay kala ahayd. Wuu u diray marka, wuuna la dardaarmay. Inaka ta'tii qawman min ahli kitaab buu ku yidhi Mucaad, dad ahlu kitaab aad u tegi doontaa, diyaar garow, diinka u sheeg, shahaadateynka ku bilow. Hadday kaa yeelaan wax kale ha ugu darin horta, shahaadateynka qadsii. Haddaad tiraahdo hal mar markaad hadda dadka soo islaaminayso waa inaad waxaa weye shahaadateynka qabsataa, khamriga markiiba waa kaa xaaraan, zinadu waa kaa xaaraan, kan waa kaa xaaraan, kan waa kaa xaaraan, kan ma samayn kartid. Marka dambe ma kaa yeelaya, adaa hirdiyoda ka soo xiray. Nin balaayo bartay sooma, nin balaayo bartay oo waxaanay ku soo weynaaday inaad tidhaahdo hal mar ka go' suuragal ma. Walidaalika Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay Aayaadka ugu horreeya soo degay dikra aljannati wannaar, targhiib iyo tarhiib, janno iyo naar baa laga sheekeynayay. Markii uu dadka qalbigoodii diinkii u galay ayaa waxaa soo degay axkaamtii: khamraha cabina, ha zinaysanina, waxa cadina, waxa dhicina. Markaasa soo degtay. Haddii bilowgii lagu bilaabi lahaa, waxay dhihi lahayn: wallahi laa nadacu alkhamra, wallahi laa nadacu zina, khamri ma dhaafeen wa zina ma dhaafeen, waa diidi lahay. Walidalik min alfiqhi waxaa ka mid ah qabuul alislaami cala sharti alfaasid. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan nin baa nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waa soo islaamaya, laakiin aniga rukuuc iyo sujuud midna ma sameyn, ma rukuuci karo mana sujuudayo, labadaas iga daayo, laakiin salaadda inteeda kale waa akrinaya. Nebiga taba muxuu dhihi doonaa? Warniyo iska noqo, salaada islaamka duuduub kusoo gala ama duuduub uga bax miya? Maya. Wuxuu yidhi: soo islaam, saas ku soo islaam, sidaada hana rukuucin hana sujuudin. Muxuu uga dan lahaa? Hadduu salaada intaa kala joogteeyo, iimaanka iyo qalbigiisaa ku duxaya, maalinba waa sii macaansanayaa, raqma anfihi isagaa sujuudi doono, rukuuci doono. Laakiin horta bal tilaabada hore horta masaajidka u soo geli, tilaabada hore islaamka u soo geli qofka. Wamin huna, walaalayaal, waxaa weeye wax badan baan haysanaa oo aan mujtamacaadkan ku biirin karnee, aan mujtamacaadkan la wadaagno in aan wax ku biirinno, inaan ballamaha ilaalino. Qawaaniin baa ka jirta waddankan, xeer baa ka jira, fiisaad ku soo gashay, deganaanshaad ku joogtaa, nidaamkaas inaad ilaaliso diinteenna ina amraya, wax fudud maa, waxay ka mid tahay waxyaalaha muhiimka ee wada noolaanshaha. Ugu dambayn, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, ra'sumaalka waa diinteenna, waa dhaqankeenna, waa qiyamkeenna, aan ilaashanno. Inaan takoornaanana aan ka fogaano oo aan dhinac isku buusno, mujtamacii wixii ku wanaagsanaa oo dhanna aan ka harno, innagii wixii wanaagsanaa oo aan wadanayna inaan dadka la wadaagno, horumarka aan qayb ka noqonnona inaan ka gaabinno. Arrinkaasi sax diinteenna kuma ah, waa gaabis. Dhinacna waa dheerayn iyo milan oo inaan ummadda ku dhex milmanno oo aan diinteenni iyo dhaqankeenni iyo luqadeenni iyo culturekeenni ka tagnana sax ma aha. Wada noolaansho positive ah oo toosan ayaa nala ka rabaa inaan u faa'iideyno, innagana ka faa'iideyno. Ilaahay ha naga dhigo kuwaasi diinkooda ku dhegan, dhaqankooda iyo qiyamkooda haysta, haadiyiina mahdiyiin, kuwa hanuunsan, dadka hanuuniya, kuwa iyaga hagaagsan oo saalixiina, muslixiin oo waxa khariban ka hagaajiya oo ka qayb qaata. Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay dhulka iyo waa maxay ha inoo barakeeyo, guryaha Allah noo barakeeyo, awlaadda Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo guryaha, awlaadda Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkeenna Allah noo xifdiyo, cimrigeenna Allah noo barakeeyo, waalidkeenna inta nool khaatimada Allah u hagaajiyo, dembigoodana Allaha dhaafo, kuwii dhintay Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannat alfirdows alaclaa ha geeyo. Dalkeenna Ilaahay amniga iyo barwaaqada iyo nabadda ha u xoojiyo, colaadda iyo dhibka iyo tafaraaruqa iyo kala socodka Ilaahay ha ka qaado, waxa lala maagan yahay Ilaahay dhinac ha ka mariyo. Muslimka dhiban meel kastay joogaan Allah u gargaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa walaalahayn reer Falastiin, reer Gaza, inuu Ilaahay u gargaaro, guusha uu siiyo, libinta uu siiyo, dhiiggaa daadanaya uu ka joojiyo, Ilaahay amnigooda iyo istiqraarkooda iyo dhulkooda Ilaahay u soo celiyo. Waxaan u mahad celinaya oo u duceynayna walaalaha masjidka iyo jamaacadaba. Ilahay khayrkooda Allah badiyo, khayr bay ku jiraan oo ummadday wax u hayaan. Ilaahay ha ku xifdiyo, Allah ha ku dhowro, Ilaahay guryahooda ha ugu xifdiyo, awlaadooda Allah ugu xifdiyo, cilmiga iyo camalkaba Allah ugu xifdiyo, khaatimadana Allah ugu hagaajiyo. Intan la hayo in ka badanna Ilaahay gacmihiina ha soo geliyo. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.